Raggii mucaaradka ahaa waxa ay diideen Madaxweyne Xasan kulan uu iclaamiyey oo ka dhici lahaa madaxtooyada Soomaaliya. Beesha caalamka oo taageertay xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan oo hadda gelaya marxaladdii ugu adkeed ayaa warbixintan kugu soo koobaya. Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya maalmo kadib laga soo saari doono Madaxweyne Xasan marka uu muddaxileedkiisu dhammaado? Xubnaha mucaaradka oo ciidan wata ayaa diyaargarow sameynaya, kuwa siyaasadeedna waa ay ciyaareen. Warbixin xiise leh kulankii maanta ugu dambeeyey mucaaradka ay yeesheen ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baryamaysa, waxaana ay leedahay dhulboobkii waa la joojinayaa, taageeridiidana siiya shacabka Muqdisho, iyadoo oo maalmo kadib lagu dhawaaqi doono in gebi ahaanba la joojiya dhulboobkii lagu hayay shacabka Soomaaliyeed. Warbixin kale oo xiise leh ayaan kaaga hayaa. Soo dhawaaw oo muuqaalkan ka qayb qaado, meel dheerna gaarsii. Qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad horey noola joogin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtona, muuqaalka like saar oo share garey, saaxiibadahana la wadaag. Mahadsanid. Waa maalin Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta May sanadka 2026. Ku soo dhowaada barnaamij wareedkeena galabnimo, qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaya maalmo kooban oo cariiri ah oo kaga imaanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabkii oo barakiciyey, kadib markii loo sheegay in muddaxileedkiisa hadda ay ka dhiman tahay wax ka yar 13 maalin, iyadoo Villa Soomaaliya laga dareemayo walwal aad u xooggan oo laga qabo xubnaha mucaaradka. Saraakiishii Badbaado Qaran ayaa dhammaan heegan la geliyey. Sidoo kalena kulan ayay maanta yeesheen xubnaha mucaaradka, waxaana kulankan shir guddoominaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka loogu cabsida badan yahay dhammaan xubnaha mucaaradka, iyo Xasan Cali Kheyre oo isagana ah mas-uul kale oo saameyn ballaaran leh. Madaxweyne Xasan ayaa maalmo ka hor waxa uu yidhi: "Muddo xileedkayga oo dhammaadka ah ayaan wada hadal ogolahay, ila fadhiista kana hadla arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya." Sidaas daraaddeed xubnaha mucaaradka ayaa maanta shir yeeshay, waxaana ay ka hadleen arrimaha siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, dhulboobkii shacabka Soomaaliyeed lagu hayay ayaa waxa uu galay marxalad xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan lagu guda jiro waxa ay soo saari doonaan war ay ku leeyihiin waa la joojiyey burburintii dhulka danta guud, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu wado in dhammaan ay joojiso dhulboobka hadda ka haray magaalada Muqdisho. Inkastoo dhul kooban oo farakuturis ah uu soo haray, haddana dowladdu waxa ay leedahay hala joojiyo dhulboobka, waana ay soo dhammaatay waxa loo yaqaano dhulboob. Arrintan ayaa timid kadib markii shacabka Muqdisho ay si weyn u muujiyeen in Madaxweyne Xasan ay ka dhammaatay dulqaadkii ay u hayeen, sidoo kale ay iyagu hogaaminayaan loolanka looga soo horjeedo xoogga looga saarayo Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa taageero ballaaran helay, waxaana ay shacabka Muqdisho ay u diyaar garoobeen marka la gaaro 15 May inay ku hor bannaan baxaan madaxtooyada Soomaaliya, bannaankana u saaraan Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu badan ee taageeridda u diiday waxaa ka mid ah dhulboobka aan xaddiga lahayn ee lagu hayay dadka danta yar ee magaalada Muqdisho ku dhaqan, dhulkaas oo laga iibinaya dad ganacsato ah, sidoo kalena la muujinayay inuu yahay dhul markaasi danta guud ah, laakiin laga saarayo shacabkii deganaa ee danta yar ee muddo badan oo sannado ah gacanta ku hayay. Hadda waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan waa iga soo dhammaatay dhulboobkii. Maalmaha soo aadanna waxaa la filayaa in wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda howlaha guud midkood ay soo saarto in dhulboobkii la joojiyey, dhulka danta guudna hadda uu yahay mid sharciyeysan, dowladda Soomaaliyana ay diyaarinayso in arrintaas ay ku dhawaaqdo. Haddii tallaabadan ay dhaqan gasho, dad kooban ayaa ka badbaadi doona cagaftii Xasan Sheekh Maxamuud ee dhibaatada xooggan ku haysa dadka danta yar ee iyagu magaalada Muqdisho hoyga uu ahaa. Hase ahaatee, inta badan 95% dhulkii danta guud, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha, jaamacaddii Geheer, xanaanada xoolaha iyo dhul badan ayaa laga saaray shacabkii deganaa, iyadoo labada muddaxileed ee Madaxweyne Xasan uu iibiyey 95% dhulkii danta guud, keliya 5% ayaa soo haray. Ayadoo tallaabadan hadda ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku furtay qalqal xooggan, ayaa dhinaca kale xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweyneyaal hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waxa ay ku ballan qaadeen inay soo celin doonaan dhammaan dhulkii danta guud marka la gaaro muddaxileedka 15 May, isla markaana Madaxweyne Xasan ay ka saaraan Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo aadan Ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqo kulan weyne la doonayo in lagu soo gabagabeeyo aayaha ama waayaha Madaxweyne Xasan, iyadoo dhinaca kale shacabka Muqdisho 95% ay diyaar u yihiin inay ku hor bannaan baxaan Villa Soomaaliya marka la gaaro mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda keliya 13 maalin ay ka dhiman tahay. Hooyooyin danyar ah, dadyow kala duwan iyo shacab ayaa aad u caraysan, kuwaas oo muujiyey in dhulkii laga saaray hadda ay aad uga shallaynayaan ayna doonayaan inay ka argoodsadaan Madaxweyne Xasan marka la gaaro 15 May. Qoraal lagu daabacay bagga wasaaradda, waa qoraal lagu daabacay bogagga Facebookga, Twitterka iyo YouTube-ka ee xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu yidhi: ugu yaraan $2 bilyan oo hanti ah ayaa ku dhuntay dhul burburkii lagu sameeyey shacabka danta guud ee deganaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadyow gaaraya ilaa iyo 50 qof ayaa ku dhintay, 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxa ay statisticska muujinaysaa in dhul gaaraya ilaa iyo 95% laga saaray dadkii deganaa, sida shalay lagu daabacay bagga Facebooka ee xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan oo keliya 13 maalin ay u hartay ayaa wajahaya qalqal aad u xoogan oo kaga imaanaya saraakiisha Badbaado Qaran, xubnaha mucaaradka iyo rag kale oo iyagu ka mid ah dadkii laga saaray dhulkii ay deganaayeen ee danta guud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu iclaamiyey kulan weyne isugu imaanayaan dhammaan saamiliyada siyaasadeed ee dalka, kaas oo Villa Soomaaliya ka dhici doona 10-ka bisha May oo hadda keliya 7 maalin ay inaga dhiman tahay, sidoo kalena ah 5 maalin ka hor intaysan dhammaan muddaxileedka Madaxweyne Xasan. Kulankan waxaa soo dhaweeyey waxgaradka siyaasiyiinta qaarkood iyo sidoo kaleba beesha caalamka, iyadoo safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay soo dhaweynayso kulankan xubnaha madasha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya, loogana hadlaya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, madasha mucaaradka ayaa lasoo tibinayaa in kulan gaar ah oo hoteelka Jaziira ka dhacay ay ku garowsadeen gebi ahaanba inaanu suuragal ahayn ka qaybgalka kulankaas, iyagoo ku tilmaamay inuu la mid yahay kulamo beecdaalis ah, si lamida kulamadii horey ugu dhacay madaxtooyada Soomaaliya, hoteelka Dakaale, hoteelka Jaziira iyo goobo kale oo magaalada Muqdisho ku yaala. Diidmada kulankan ayaa ku soo aadaya xilli muddaxileedka Madaxweyne Xasan keliya ay ka harsan tahay muddo aan ka badnayn 9 cisho, taas oo ka dhigan in dowladda hadda ay galayso marxalado xasaasi ah, iyadoo dhinaca kale xubnaha mucaaradka ay diidan yihiin inay aqbalaan go'aankaasi. Sida muuqata, madasha mucaaradka oo maanta ay goobjoog ka ahaayeen Xildhibaan Sanbaloolshe, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag kale oo siyaasiyiin ah ayaa iska diiday gebi ahaanba inay ka qayb galaan kulanka Madaxweyne Xasan uu iclaamiyo 10-ka bisha May oo hadda keliya ay ka dhiman tahay maalmo kooban, taas oo dhinaca kale ku soo aadaysa xilli madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaadka uu yahay uu aad u doorbidayo gorgortan siyaasadeed oo aad u xoogan. Diidmadan mucaaradka laba arrin ayay u keeni kartaa. Midda koowaad waa in beesha caalamka lagu soo jeediyo ayna muuqato in taasi ay tahay rag iyagu diidan wadahadal walba, haddana diiday kulankii looga hadli lahaa arrimaha Soomaaliya. Midda labaad, waxa ay siinaysaa kalsooni xad dhaaf ah, maadaama muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaad yahay, sidoo kalena ay haystaan fursad aad u ballaaran. Sidaas daraaddeed, madasha mucaaradka ayaa markii ugu horeysay luuqadii ugu adkeyd kula hadashay Madaxweyne Xasan, iyaga oo yidhi maya, ma soconayo wax wadahadal ah, iyaga oo yidhi maya, mana jiraan wax wadahadal ah, iyada oo maalmo kadib aad noqonayso madaxweyne hore. Si kastaba ha noqotee, kulankii maanta oo uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan, waan diidnay inaan ka qayb galno kulankii aad iclaamisay, taas oo ka dhigan in madasha mucaaradka ay la soo baxeen micyo libaax oo maalmo ka hor aan lagu ogeyn. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena galabnimo akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarto qeybaha dambe ee muuqaalkan, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo muuqaalkan like saartaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan, qaybta faalada nagu xeeratiya inoogu reeba. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalkan saaxiibadaha la wadaag. Haddii aad horey noola joogina, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Mahadsanidin.